Iyo caawa arrin yaroo dadkii soo weydiiyeen baan rabaa inaan iyadana ka hadlo. Niyo anugu dee wax saxa baan ka hadlayaa. Qofkii adiga igu mashquulsan aday ku taallaa. I don't care, waxba igama gelin. Waxaa laysoo weydiiyey gelidii Berbera ayay dad badani caawa isoo weydiiyeen. Arrintaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka yar hadlo. Berbere markii la geliyey inaan ka yar hadlo. Anu wixii saxda ahayd baan ka hadlayaa oo marag iyo markhaatiba leh. Markhaatina waxaan u qabsanayaa Ibraahim Dhegaweyne, mujaahidka ugu weyn ee maanta nool, iyo Cabdulaahi Darooro, abaandulihii aagii galbeeda. Maanta aaga galbeed waa ninka nool ee maanta saraakiishii ugu sarreeya aaga galbeed. Marag baan weydiinayaa Dhegaweyne oo Berbera howlgelinteedii ahaana, isna marag baan uga qabsanaya arrintaa laysoo weydiiyey. Qofna dulmi maayo, xaqiiq baanan ka sheegaya, xaqiiq baan ka sheegaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Markii SNM hargelaysay, layidhi Berberaha la galo, waxaa ciidamadii SNM la isku keenay meesha la dhahdo Dababahal. Ciidankii Koodbuur la odhan jiray waxaa laga keenay 400 oo nin, waxaa laga keenay saddex shilke. May waaban idiin kala sheegaya dadku haddaana kala aqoon. Saddexda shilke mid waxa waday NR oo qaasina, waxaa rida ka ahaa Meedho Cadiid oo qaasina. Shilkana waxa waday Aadan Sakaawo, waxa ka ridahaa ninkii la odhan jiray Amare. Shilkana ina Baaruud iyana Shamaalaha watay, waxa ka ridahaa ninkii la dhahaa Fuaad Saahid. Saddexdaa shilka waday laba suug. Suug waxa waday Maxamed Cali Maxamed Yare, waxaa ka ridahaa ninka la odhan jiray Ligbar, sancadana ridaha labaad buu ahaa. TR kiina suug ahaana waxaa watay Shoombadharo, waxaa ka ridahaa Efiso. Allahuma salli ala Maxamed. Beebeegii Dhega Weyne iyo Daayaro ayaa darawal iyo darawalka labaad isku ahaa. Ridana waxaa ninka la odhan jiray Galeydhe Berbera naga dhintay, ridaha labaadna anaa u ahaa. Fardihii Faadumo Rasuul waxaa rida ka ahaa ina Reegel, waxaa darawal koowaad ka ahaa Shabax Koosaar, darawalka labaadna waxaa ka ahaa Heeryo oo ninkii shirkaa soo qabsaday isaguna ah ninkii soo qabsaday dhashiikaha waa dhashiika fardaha Faadumo Rasuul. Jiibka waxaan filayaa jiibkaas nima maxaa iga qaldan talow. Jiibka waxaa ride ka ahaa Ismaaciil Jiib sidaan filayo, aduu nin ciidagalaaba ka ahaa. Ridaha koowaad waxaa ninkii la odhan jiray Libaaxo, Biqindhana waxaa ridaha labaad. Bitenkii Najiib Heetiya rida ka ahaa ee darawalka ahaa, Dheeg Dhibasan ridu ku ahaa, Badal Afqalocna rida labaad buu ka ahaa. 11-ka yaga tiknikadii waxaanu galnay, waxaa ciidankii ugu badnaa ee halkaa la keenay 400 nin. Waaye maxaana lagu soo xoojiye la keen? Waxaa la keenay guutada lagaa guuta 11aad. 11aad waxay watay gaari foodhiya iyo gaari jiiba iyo 300 oo ninba iyaguna ahaay. Waxay reer beesha lahaa Aadan Ciise. Tiknikadiina lagu soo daray taakulayntahaa. Beesha Habar Jecla waxaa laga soo qaaday saddex tiknika iyo 60 nin. Beesha Habar Yoonis Barina waxaa laga soo qaaday laba tiknika iyo 40 nin. Nimanka la yidhaahdo Maxamed Ciisena waxaa laga soo qaaday gaari foodhiyaho Geenya waday nin deeryahana iyo 20 nin. Muuse Cabdalana waxaa laga soo qaaday 60 nin. Intaasaa horta Berbere gashay. Iikaadi yaani loobin. Ciidanka la dhahdo 20aadna waxaa laga soo qaaday gaari 37 iyo 20 nin oo habeenkii SNM. Intaasaa weeyaan. Laakiin haddaba markaanu daba bahal inteedaas ka guurnay Horta halkii ugu horreysay aanu laamida kaga dhacnay waxa weeye meesha la dhahdo Dheenta agteedaan kaga dhacnay. Waxaanu tagnay Dheenta oo sideed geeli ku qalan yihiin. Dheenta markaa waxaa ku wada hadlayay Ciise Muuse iyo dowladdii Siyaad Barre, Aadan Ciise iyo dowladdii Siyaad Barre ku wada hadlayay meesha Dheenta la dhahdo. Sideed geelaa qalnaa oo Ciise Muuse qalay oo dowladdii lagu soo martiyeeyey ayaan ugu tagnay. Waxyaabahan aad u sii xusuusta ka mid ahay, waxyaabahan sii xusuusta waxaa ka mid a Dacar Buruq oo camiran, Abdaal oo camiran, Berbere oo camiran. Ayuun baanu reer Sheekh Isxaaqa ugu wada tagnay. War waa Dheenta wataa, Dheenta taan doonaya waa halka geela lagu qalay, waa Dheenta. Dhubata maaha, waa Dheenta. Halkii geela lagu qalay waa Dheenta. Waxaan si xusuustaa gaadhi bagaasahoo Aadan Sakaawaday oo ama Rashide ka ahaa ayaa bilaa breeg buu ahaa. Waxaa laamida ilaa Berbere daaqayaaba oo ari reer Sheekh Isxaaq baa leh. Anu waxaan islahaa way qaxdeenoo qaaxaa joogtaan, nin Arab anoo de qaaxan ka imi. Waan yaabay, laamida tuulo kastaaba way shar. Berberaanu galnay, Berberiba way sharaxanta. War meesha meel la qaxinba. Dabeedna hadal Dhegaweyne dababa halka jeediyey baan aada u xusuustay. Wuxuu yidhi: "Anugu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay, Hawd ma dego, tolkay waqooyi bay degaan, tolkay way xayirayin, tolkay meel baa lagu haystaa, tolkay la xoreeya." Waa hadalkii Dhegaweyne uu ka jeediyey. Qof kastoo joogay maalintaa uu joogay waa meesha Dhubatale hadalku ka jeediyey. Waa la jarjaray, ninka jarjarayna waan garanaynaa, laakiin ereygaasu maalintaa yidhi. Markaa markii Berbere la gelayay 19-kaa gaadhi baanu ahayn. Waxaan filayaa reerka Berbere markii la gelaya noogu badnaa tiknikada in Garxasahan waxay wateen, maan filayaa laba waxay wateen ha laba shilke jiib. Ciidan Koodbuur intay wateen laba shilke iyo jiib, saddex bay ciidanka Koodbuur, afar bay wateen ciidanka Koodbuur. Ciidankii sideedana labay ahaayeen, waa lix. 19-kii gaadhi ee Berbere gelay lix Garxas baa watay, Habar Jeclana saddex bay watay, Habar Awarna waxay watay saddex gaadho, Ciise Musa iyo nin Sacad Musa, iyaguna afartaa gaadhi wateen. Beesha Arab reerna waxay watay laba suug iyo shilke bitain, iyaguna shan bay wateen beesha Arabna. Horta baashu dad badan baa caawi soo weydiiyey intaas ahayd, laakiin qaar baa aniga imika soo caayi doon, wax kale gum caayaan. Maad anaga reerkayga tidhaahd Berbere Ciise Musaa xoreeyey, anuu odhan maayo. Wixii saxda ahayd baan ka hadlay. Ciise Musena waa soo dagaalameen, Garxas waa dagaalamay, Arab waa dagaalamay, Berbera meel lagu wada dagaalamo yahay. Habar Jecla ku dagaalantay, reer kastana ku dagaalamay. Marka anugu arrinteedan cid uma jeedo, dad baa soo weydiiyey ka hadal arrintii maalintii Berbera. Dee qofka igu dafiraya ee reer Sheekh Isxaaqa ee maalintaa ciidanka ku jiray, de haddaan qaldanahay wuu qaban karaa, wuu qaban karaa. Markaa Berbere markii la geliyay saasa 19-kaa tiginkaa laba galay. Waxaan xusuustaa Berbere markii aanu galnay casarka, waana la soo celiyo, Faqash way naga soo adkaatay maalintaas. Cabdicasiis Cali Barre wuu naga soo adkaaday. Waxaan filayaa wuxuu naga qabsaday laba nin oo nin Arabi hoshiin la dhahdo toddoba xabadood ku dhaceen iyo nin kaleu naga qabsaday. Annana waxaan ka gubnay hal taangi. Marka waanu soo noqono, waxaan difaac ka galnay meesha lahaa Abdaal banaankeeda hore. 4 cishaan ku dagaalamayna. Markaan halkaa la yidhaha Abdaal Meesha Abdaal la yidhaha waxaa lagu qabsaday hal gaadhi oo suugoo bagaaso saarnaa, hal shilke, hal 37. Saddexda gaadhiba waxaa qabsaday ciidankii la odhan jiray Koodbur. Mid baa xanaaqay durba. Anu Somaliland ba kama hadlayo, anu Berberaan ka hadlaya. Markii la galay, yes, Berbere ciidankii kale Garxajis baa ugu badnaa, tiknikadii gashay Garxajis baa ugu badnaa. Infantryga kama hadlay, infantryga waa laga badnaa, Ciise Musaa ugu badnaa, laakiin tiknikada Garxajis baa ugu badnaa. Reerka labaadna Arab waa, reerka saddexaadna Habar Jeclo waa, reerka afraadna Ciise Muuse. Ha, gaari gaari baa u sheegayaa, maxaad ka hadli? Ma gaari kala sheegi kartaaba? Intiiba waan sheegay be, 19-kii gaariba waan idiin sheegay. Ninkii dee wax kala sheegay waxaad ku tiraa bal gaarigaasaa ku jiray. Ha, dee gaari kaleba inaadan ma jiro, ciidan kalena mu jiro, waa intaan sheego. Infantarygana weliba reerka Ciise Muse way sii kala xagtaa. Nimanka Aadan Ciise la ydhahdo, Maxamed Ciise waxaa kaga jiray 40 nin, laakiin nimanka Aadan Ciise la ydhahdo 350 nin oo Aadan Ciise baa infantryga ku jiray oo Cumar Toori wata, mana dafiri karo. Laakiin teknikada laba gaari bay ku lahayn Aadan Ciise, Maxamed Ciisena hal gaari, Sacad Musena hal gaari oo afraad oo ka yimid 20aad. Afartaa gaari bay ahayn iyaga intii Berbera ka gashay. Arabna shan bay ahayn, Garxasna lix bay ahaayeen, Habar Jeclana afar saddex bay ahaayeen. Waxaan yar arrintan aada ula yar yaabay waxay ahayd uun dee waa inagii qaxno qaaxaynu joognay, moogtay in adeer waxaanu soo galay un halkan dheentaanu kaga bilownay. Magaaladu waa camiran tahay, war dadkana waa ayo, waa Ciise Muuse. Dacar Budhuq baanu tagay, war dadkana waa ayo, waa Ciise Abdaal, Berbera. Hadda waa wallaahi show nimankaba shacbigoodii xuurtaa lagu qabsado meel ay ka baxaanba way waayeen. Ciise Muusuhu weliba reerka laga Aadan Ciiso show in adeerow hal wadaa u banaan, wada Jararta la yidhaahdo Madheero martaa, meel allaala reerkuba meel la ka bixin, reerkaba naftaa haysay. Dee dagaal kuma dhaliilayo, waa reer dagaalyahmine, laakiin shacbigii reerka la yidhahda Aadan Ciise xeebta joogay ama tuulooyinkaa deganaa meel ay ka baxaan way waayeen. Waa markaanu xaqiiqda inaad ka hadlayno, waxay dawga Jarartay ka baxayeen ee Madheero gala, dawgiina faqish baa ka xidhatay. Meel qasab dee wax ku noqotay in tuulooyinkoodii iska fadhiyaan aaminaan. Rokaa walaalkay shinifada haddana soo gale. Marka de horta gare alle taqaanaa Berbera ilaa iyo meesha la caddo, haddana ciidankii Koodbur xoreen weligeed reer Sheekh Saxaaq may xoreeyeen, manay galeen. Maxaanu hayn dee inama naar naar ah nacala bihiin ku yaalla. Ma ciidanka Koodbur bidixdaanu ka midigtaanu saa uga laafiyoon jirnay ciidankaga Koodbuur. Wallaahi ilaahay nacdalaa inaan dadka qaarna la hadli jirinba ciidankaga Koodbuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidan wata saddex shilke, saddex suug, laba beebe, laba jiib biitiin. Ma asanba saddex shilke ma lahay, saddex suug ma lahay. Sankaasaanu ka hadli jirno wallaahi bilaahi atallaahi. Alla maxaanu cawaandiinahay. War beri baanu galbeed oo dhan kaga yeedhsiinay Koodbuur, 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 oo naagta inanta ugu quruxda badan haddaan ciidanka Koodbuur guursanin aan dhiilba laga qaadan jirin. Oo wallaahi Hargeysa dhexdeeda ilaa Lewi Caddo, ilaa Seylac, ilaa Berbera. Maxaan wax soo marnay.
Waxaan xustaa labadii jeer ee Gabiley la galay, ciidanka Koodbuur galeen, ayaa maalin waxaa naga dhintay 12 nin, maalina 17 nin. Waa labadii cishe ee Gabiley la galay. Annagoo Gabiiley galnay, annagoo Gabiiley ku jirna oo ninkii haya Cumar odhan jiray yidhi Gabiile ma la qabtay? Waanu ku nimay, way naga soo saareen nimankii faqashtaa. Ayay faqashtu haddana waxay gashay meel la yidhahda Xadhig Xadhig. Weli waan sii xusuustaa. Saq dhaxaana la soo raray, waxaa la yidhi Xadhig Xadhig baa gelaysaa. Xasan Geni baana soo raray, taliyahayagii wuu xanuunsanaya, Ilaahay caafiye. Nin ciidagaloo la odhan jiray Cabdigadac ayaa gabi soo tiriyey. Wuxuu yidhi: "Faqash waxay ka timid baa xoolii dhacaysay, xadhig xadhigii gaadhsii aan kuwa xijaabtii." Xadhig Xadhig Cabdigadac iyo waxaa nooga hor dhintay nin wadahoo la idhaa Araba. Haddaba waa ninkii gebigaa soo tiriyey: "Faqash xeeb ka timid baa xoolii dhacaysay, xadhig xadhigii gaadhsii aan kuwa xijaabtii." Gebigaa soo tirinay gabardii dhexdeeda sabaaxiina Xasan Liqliib kasoo dhex tirinay. Waa ninkii ugu horreeya ku geeriyooday isaga in la dhahdo Wadahoo Libaaxa Koodbuur la odhan jiray. Halkaas faqash cidyahaan iskula tagno, waxaan kasoo qabsanay gaari shilka. Maalmihii qadhaadhaa bayna ka mid ahayd, maalmihii qadhaadhaa ayaana ka mid ahayd. Waa xadhig xadhig, xadhig xadhig isgaadhsiyaan kuma xijaabtii. Gaadhi aanu ka soo qabsanay haddana way naga soo adkaataa beedoosto. Runbaa fiicane. Maalinta Cabdicasiis Cali Barre wuu naga soo adkaaday, haddana wuxuu galay Habaasweyn, waa naga adkaaday. Toon buu degay, toon baanu casarka aan waaberi ku galnay. Ma horta toonku maanaan gelin, Habaasweyn baanu ku galnay. Barkadeere u dhowo nin mujaahida Cabdigobiri la odhan jiray inuu naga dilay. Toon buu tegay, haddana toon baan ku galnay, toonna wuu naga soo adkaaday. Maalmo qaraar bay ahayd, toddobadii cishe qaraaraadii ee Cabdicasiis naga adkaaday bay ahayd. Laakiin maqan cayaal baanu ahay. Garhka yoor ku galay, garhkayga kaanu kaga daba tagnay. Waxaanu kaga daba tagnay Dhaboolaq walle inaanaan u kala saarin. Waa 18 cisho oo dagaal qaraari socday oo aan hal meel loo kala tegin ba. Maxaa waxna soo maray? Maxaa waxna soo maray? Laakiin ciidankaa la odhan jiray Koodbuur dee wuxuu ahaa ciidankii ranka ahaa ee SNM, rankii buu ahaa. Iga sii jira toiletkan yar gelayaa. Iska sii sheekaysta, toiletkan gelaya. Shahaydii kama lagu qoray.
Ha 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 ha, soo dhawaada in adeero. Markaa dadkii horta waxbaa ka yar qaldan. Dhallinyaradeenii been baa loo sheegay. Dhalinyaro aan xilligaa jirinba ayaa giddiga caawa kula murmaya. Markaase kore maanan sidan hayn, maanan sidan hayn. Wani waan idiin sheegayaa, ciidankii Berbere qabsaday waa ciidankii Koodbur. Waayo anu bahasha kama kaftamo taariikhda, wallaahi runtaan ka sheegaa. Waayo waxaan idiin sheegayaa ilaa meesha la dhahda Abdaal 4ta cishe laga dagaalamayay, hal gaari oo reer kala qabsaday ma jiro. Hal gaari waa gaarigii ugu khatarsanaa, gaari shilkaabuu haayoo waxa watay 10 nin oo khatara. Gaarigaasi 3 shinuu la dagaalamayay isagii tiginka, laakiin isagaa nagu dagaal xumaayoo waa gaarigay ku qornayd markuu Toobiyaa maree feefka lagu taaga maysir Talyaana watiyo 10 nin oo waalan baa ku qornaan jirtay. Turuskiisa horena waxaa ku qornaan jiray "Qabiil qaran mala dagaalami karaa? Maya, ku quusta." Daaqadana waxaa ka qornaan jiray "Ilyaas Xoreey." Waxaan filaya waxaa soo kaxeeyey Baaldi ina Cumar Door ayaa soo kaxeeyey shilkahaasoo gaadhiguu fadhiisto. Markii dambe airportkii iyo agtiisa meelahaas uu ooli jiro uu fadhiista, shilkaas saarnaan jiray. Suug gaadhiga suugaana waxaa soo kaxeeyey baan filayaa Bagaasaha Madow ikaadi. Horta suugaas waa suuga la odhan jiray Hambase, Maxamed Geli jiraa wadi jiray. Ma garay maalinta ciddii soo kaxaysay, laakiin suugaasna waan ku soo qabsanay. Hal gaadhi Berbere oo tiganka ciidan kale kama qabsan. Reer gaadhi ka soo qabsaday ma jiro. De anaga nagu daba fayshan waxaan qabsan sideed, waxaanu wadanay 12 tignikoo saa ushama dhabanaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo wada mujaahidiintii khatar tahayde. Annaga nagu daba faylayin reer kastaaba yaa gaadhi qabsanayay, gaadhi kasta anagaa qabsanayay. Ilaa Lowya Caddo ilaa Lagu Hayaa. Dee ciidanka Koodbuur baa hubka waxaaba annagaa soo qaadanay. Maclimka markaa Saylac la geliya, Caasha Caddaa difaaceedaha, toddobadii gaari baa annagaa gacanta ku dhignay. Lughayana lixdii gaari baa annagaa gacanta ku dhignay. Qolada Habara walna waxaan uga yeedhnay meel la dhahda Geestiir baan uga yeedhnayba. Maxaa Geestiir maaha, waxaa la dhahdaa, waxaa la odhan jiray, waxaan u dirnay ina Shamaale Shoombadharo talo ninkii kale Saxaaqna kumuha ha shilkihii kale waxaan u dirnay ina Mirawaday ee Meedh Caydiidna shida ka ahaa. Saddexdaa gaari baan u dirnay oo gaari kastaba aanu 10 nin, 15 nin la saaray. Waxaa looga yeedhay halkay saddexda xaad iska galaan, Geestiir meel u dhow baa looga yeedhay. Wali warkaale wadankii waan xoreynayno. Kow caawa markay clipkayga arkaan maxay mashquulayaan? Maxay ku mashquuli? Aan run baan ka hadlaaye. War macal waxaan u baahannahay dee marka laysku mashquulo oo kale in golo layskugu keeno mujaahidiintii oo la dhahda waay sacdeeya. Anu ciidanka Koodbuur in xaflad caawa loo qabanaya ina Dhuuri Philibiin, aniga waxaan filaya raggii ugu yaraa baan ahay markii Berbere la geliyey. Haa, ciidanka Koodbuur raggii ugu yaryaraa baan ahay ayaan qaan gaadhin dhowr iyo toban jiradaha. Dee 10 jiro midhan baan ahay xilligaasaan filaya. Horta ninba jabhaddii ninbuu aada ula saaxiib ahaa. Anu jabhadda ninka igu jeclaa ee anigoo yar ilaalin jiray waxaa nin ciidagalahoo Abubakar Musahoo la odhan jiray Cabdi Cismaan Cabdinaano. Wuxuu ii ahaa ilaa macal Hargeysa markaan joognay, macal 94-kii markii airportka la joogay, uu xisaabiya ciidagalaa u ahaa. Gelinka horeba 20-kayga dollar halkaasay sii ooli jireen. Markii beelabeelaa la kala hadda airportka Hargeysa 93-kii, Allah u naxariistee ninkaasi aniga walaalkay buu ahaa. Markii aanu ugu saaxiibsanayn buu ahaa, anigoo yar saaxiib iga dhigtay.
Tiri Faysalow? May, anu qabiil lama hadlayo. Anu wixii taariikhdu sida ahayd baan ka hadlaya. Markii Berbere la galay, sida loo galay iyo tuulo kastaba ina camirneed oo dee reerkii lahaa uu yaalay ayuun baan ka hadlaya. Dad kale qaxina dul cadiya meelahaasay joogeen yaaba korye. War waan salaamaya, khayr baan isku ognahay.